La shirahaya Maraykan, New York imaanhaya, khaa'inimo weeye wuxuu idinkugu imaanhayo. Waddanka ninka isku diraya, hubka iskugu dhiibaya, argagixisada la shaqeeya, askarti laaya waa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo ninka gaashaandhig haysta. Baarlamaankana 1500 waxaa loogu badiyey inay wax kasta laga siixdo. Meel uu ka taliya male Xasan Sheekh. Aabbihii argagixisada waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti haysto. President Mister Guuleedna waa ninka hubka Soomaaliya keena, ninka baasaboorka Jabuutiyaanka siiya weeye argagixisada. Joojiya waxaad Soomaaliya ku wadaan. Soomaaliya idinkaa gacanta ku haya. Wadamo kalena inaad tiraada argagixisada idinka laynaynaa, dalka Soomaaliyana hubka inaad ku siisaan oo tidhaahda cunuqabateenta idinka qaadaynaa. Raashiya Jayna ayaa idin siinaysa hubka, cunuqabateenta idinka qaadaynaa, lacag baan idinku farraqaynaa. Ya joojiya, UNO joojiya. Xasan Sheekh waa argagixiye, Mahad Salaad waa argagixiye, ha kan gaashaan dhigta hayso waa argagixiye. Ciidamadii Maxamed Farmaajo sameeye ee 95% aha ninka xasuuqay ee argagixisada intuu hubka siiyey qabiilkiisa ku laaya waa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Farxaan Qaroole ninka laaya waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Wiilashii ciidamada ahay dalka Soomaaliya ninka xasuuqay waa Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelaana kor ka haysa dalka. Ismaaciil Cumar Geelle waddan darisaan nahay weeye. Jabuuti baa la yidhahdaa Soomaaliya. Dadku waa Jabuuti baa walaala ma tihiin. Jabuuti waa Jabuuti, adiguna Soomaali baa tahay. Waxba iskuma tihiin. Laba daloo darisaa baa tihiin, laba daloo daris baa tihiin. Dhibaatada dalka Soomaaliya ninka hogaaminaya, hubka isugu dhiibahaya ee ilaa iyo waqooyi isku laynahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Master Guuleed, President Guuleed Jabuuti way ninka baasaboorada siiya. Dhibaatada maxay hayteen Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ninka ku haya ee maxay argagixisada kobcinhaya ee baasaboorka siinaya waa Master Guuleed, baasaboorka Jabuuti. Hormuud waa argagixiyaha taleefanada dhagaysta ee Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti. Maxay Telecom Hormuud cunaqabateentaad ka qaateen. Joe Biden oo wadda khaldan baa ku taagan tahay. Joe Biden oo waddanka Soomaaliya ceel baad ka siiraysaa. Joe Biden oo argagixiyaad la shaqaynaysaa. Joe Biden iyo dowladda Ingiriiskana waxaan leeyahay, argagixisadaad hubkii cunaqabateed ka qabateen, dembigaa wixii ka dhacay idinkaa mas-uulkaa Soomaaliya, idinkaa mas-uulkaa dalka Soomaaliya, mas-uul idinkaa kaa. Wuxuu Xasan Sheekh dadka ku laaya, hubkiiba gurubsanaya. Xasan Sheekh wiilkiisa intuu soo dilay wiil muwaadina ee Turkiya, asagoo sarqaansan oo baabuur wata oo safaaraddii baabuurka ee Turkiga wata ku dilay nin Turkiya muwaadina. Ya Urduqaan inuu u ogolaado inuu wiilka cararo oo diyaaradda la saaro oo Xamar la keeno oo shacbigii shalay doortay uu dembi ka galo Urduqaan waa interestiga uu dalka Soomaaliya ka leeyahay, shacbiyadiisa iyo interestkiisa important waa. Urduqaan shacabka ku doortay xaqooda waa inaa fulisaa. Hooyada ooyaysa ee labada caruur haysata ee gabadha jaamacadda iyo wiilka xanuunsan ee aabbihii uu ka dilay Xasan Sheikh wiilkiisa oo diyaaradda soo saartay oo sharcigooda ku tumanaysid, waa inaad soo celisaa. Sharciga wuxuu mariya waa inaad marasiisaa Xasan Sheikh, Presidente Xasan Maxamuud Sheekh wiilkiisa waa inaa la marsiiyaa xukunka maxay Turkiga. Shacabka kaleetana Turkiga xukunkaad marsiinaysaa. Xasan Sheekh wiilkiisana diyaarad baa soo saaraysa asagoo muwaadin reer Turkiga oo nin maskiina oo ciyaarkiis usoo shaqo tegay oo mooto wata, intuu asagoo sarqaansan oo diblomaatiga oo jaajuusnimo ku joogo oo adiga ku jaajuusahayo oo adi laguu soo diray oo safaaradda laguu dhiibay, wiil alkuliista ah uu dhalay Xasan Sheekh inaad ka ogolaatid muwaadinkii ku doortay Urduqaan waa khaldan tahay. Wiilka Xasan Sheekh waa inaad Tur ku soo celisaa, waa inaad sharciga marsiisaa, waa inay sharciga u sinaadaan dadka, waa inay sharciga ah ku qaadid dadka dambiilayaasha ah, waa inay u sinaadaan. Urduqaan waa khaldan yahay. Urduqaan waa ku haysanaa haddaan Soomaali nahay. Naxariistii jannada Allaha siiyo wiilka muwaadinka ah ee Turkiga ee dhintay ee baabuurka uu ku dilay Maxay President Xasan Maxamuud Sheekh wiilkiisa asagoo cabsan ee baabuurka diblomaatiga uu ku dilay. Waxa weeye waa in sharciga la marsiiyaa, waa in sharciga la marsiiyaa. Xasan Sheekh, cuqubadaa Soomaali ka gashay, cuqubadaa shacabka ka gashay, cuqubadaa ciidda carrada Soomaali ka gashay, gurigaaga ilmahaagay ku soo noqonhayaan, gurigaaga ilmahaagay ku soo noqonhayaan. Taas waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Aniga warkaan kaa sheega adoo argagixisa, haddaa Facebook iga xirtid, magacyo kalaan ku soo galay, adduunkaan kaa dacweynaya. Xasan Sheikho, Mahasalaado, adduunkaan kaa dacweynhayaa. Maxay hayteen Maxamed Farmaajo? Adduunkaan kaa dacweynhaya. Argagixiyayaasha Facebookayga busy-ga ku ah iyo ninka la leeyahay, maxay hayteen, Soole, waa kaa dacweynaya argagixisada inaad la shaqaysid. Facebookayga faraha ka qaada. Xor baanu ahay, dalkaygaan kala hadlahaya, inaan dalkayga badbaadsadaan raba. I don't care qabiil. Aniga tuugada iyo argagixisada gaalada been u sheegaysa runta u sheegaya, wixii sharciga ka baxsan oo la sameeyaa qofka u sheegaya. Xaq baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baana, hooyo Soomaaliyeed baana. Facebookayga igama xiri kartaan, mana i dabageli kartaan Facebookayga, mana la bixi kartaan videoyadayda, lama bixi kartaan. Ninka Facebooka lahaa baan u sheegahaya, Facebookayga argagixiyayaal baa kuu soo dacwoonhaya oo report iga bixinahaya oo been kuu sheegahaya oo raba dadka inay laayaan, oo rabaan gaalada inay been u sheegaan, oo rabaan shacabka Soomaaliya inay qabiil isugu diraan, oo Ismaaciil Cumar Geel la shaqaynahaya. Waa argagixisadii waxa Facebookayga iga xirhaya. Haddaba ha iga xirin, haddaba ha iga xirin. Aniga waxa ka soo horjeeda argagixiye. Waxaan ahay argagixiye la dagaalam, waxaan ahay argagixiye ka horeeya dalka Soomaaliya. Waxaan u hadlaa xuquuqul insaanka, ase bini aadamnimadaa ka hadlaani ahay. Waa idin sheegahayaa, Facebookayga ha taabani, Soolow, ha taabani. Xasan Shiiqow, haddaan ku leeyahay argagixiso haddaan la dagaalamtay, hadda waa inaad ku dhawaaqdaa 1 milyan Sheekh Cali Dheere, iyo waa inaad ku dhawaaqdaa Mahad Salaad in adeerkiis Mahad Karateeye. 1 milyan qofkii soo qabta ama qofkii soo dila, 1 milyan baan siinhayaa. Hormuud Telecom, taleefanka isgaarsiinta ilaa iyo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayo, oo maxay tahay ninka argagixiyaha weyn oo baasaboorka Jabuuti tegan ya Axmed Nuur Jimcaale, waa in aad askarta African Telecomka ee degan Jabuuti waa inaad khadka u soo gelisaa, waa inaad wada shaqayn yeelataan, waa inaad wada shaqayn yeelataan. Waxaan idin leeyahay marka beesha caalamka iyo UN-ka international iyo Maraykanka dimuqraatiga, waxaan leeyahay John Biden, waxaan ku leeyahay cunaqabateenta hana laga qaado, maxay hubka deynta hana loo cafiyo. Inuu lacag kala dhacuu rabaa. Lacagihii deynta ahaa ee 32da sano ama 33da sano aad dalka Soomaaliya siinayseen, maxay ku qabteen raggaas siiseen? Maxay waddanka ku soo kordhiyeen raggaas siiseen? Maxay waddanka maxay u qabteen? Ma wax bay u qabteen waddanka? Miyay dhiseen waddanka? Ma dowlad bay u sameeyeen? Nin walba calooshiisa iyo futadiisa iyo maxay tahay reerkiisa iyo jeebkiisa u ordahayaa. Waa inaad kula xisaabtantaa lacagaha daynta. Lacagaha daynta nin walba wuxuu qaatay, wuxuu kastuuna wadanka gelin oo dadka shacabka waxba u siinin, ma siin kartaan, mana u soo dayn kartaan, ma siin kartaan, mana dayn, mana u soo dayn kartaan. Been wey deentaana laga cafinaya yaa loogu sheekaynaya. Bariskeersi maa lagu siiyey? Khayraadkaagii baa la daldalanhayaa, uurinkaagii baa la daldalanhayaa, macdantaadii baa la daldalanhayaa, baddaadii baa la haystaa, dahabkaagii baa la daldalanhayaa, gaaskaagii baa la daldalay. Ma free baa lagu siinaya lacagta? Yaa ugu sheekaynaysaan? War yaa caqli yeesha Soomaaliyeed, war yaa caqli yeesha. Qabyaalad baa maskaxda idinka gashay, qabyaalad baa idinka gashay. Dalku waa u dhammaatay, dalku waa beec. Xasan Sheekh dalka waa saxiixay, Xasan Sheekh dalkii waa israaciyey intuu Maxamed Farmaajo ka tegey. Anaa idiin sheegahaye. Ilaahay annaga keen qabto, Ilaahay dowlad caadil ha noo keeno. Argagixisaa dalka haysata hubka ha siinina. Cunaqabateenta hubkaad ka qaadeen ku celiya UNO. Waa inaad ku celisaan wixii ka yimaada idinkaa mas-uulka.
Wixii ka yimaada China iyo Raashiya laysin loo soo qaadanaya, hubkay bixinhayaan, wixii ka yimaada idinkaa mas-uulka. Xasan Sheikh qabiilkiisuu siinaya. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad argagixiyaa loo diyaariyay. Dalka Soomaaliya waxaa la wareegaysa argagixiya. Hubkii ka daaya Ingiriisoo, dowladda Ingiriisoo cunaqabateenta ka qaateen ku celiya dalka Soomaaliya. Soomaaliya weli ma hagaagin, dowlad caadila ma imaanin, Soomaali iskuma imaanin, qabyaaladii qurunkii kama bixin, argagixisadii waa ku badatay, argagixisadii waa dul fadhidaa. Hormuudna waxaa uu Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hormuud argagixisada Soomaaliya waxaa u ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo kambaniga Hormuud Telecom ayaa baygareeya, lacag siiya, iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Masuurow Roobow. Dalka Soomaaliya waxaa haysta argagixiye. Dalka waxaa gacanta ku dhigay argagixiye, waxaa ciidamadii laayay argagixiye, waxaa gabdhihii laynahaya waa argagixiye Mahad Salaad. Ha ka daynina, ha ka joojinina cunaqabateenta hubka. Waa inaad gacanta ku dhigtaan UNO. Idinkaa mas-uul ka ah haddaad argagixiso gacanta u dhiibtaan. Cid kaa yeelaysa male. Jabuuti baa sixir ka soo qaadahaya, isla markii New York aan tegahaya. Cid kaa yeelaysa male. Xasan Sheikhow, waa kula soconnaa annaga, waa kula soconnaa. Presidenta Guuleed wuxuu ku soo siiyey, uu ku yidhi gaalada ugu tag, sixirka guriga iyo aabihiis waa Jabuuti. Yaa beenu sheege? Yaa ku khaldee? Indhasarcaadkaa wadatid, sixiradaa ku salaamaysid dadka beesha caalamkii gaalada, si lagu oggolaado, si cunaqabateenta lagaa qaado, si lacagaha u daldalatid, si aad hanti uga samaysatid, si shacabka u baahan yihiin, si shacabka uga qaxisid, si aad dadka ugu laysid, si aad hanti uga dhigatid, si calooshaada iyo jeebkaaga iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo qabiilkaagii aad lacagta u duldhigtid. Shacabka Soomaaliya magacoodaan kusoo qaadanaysa, Xasan Sheekhow. Ha ha Xasan Sheekhow, Presidenta Xasan Sheekh Maxamuudow, lacagtaa raadinaysa cunaqabateenta waa lacagtaad Soomaali ku layn lahayd, waa lacagtaa famiilkaaga iyo qabiilkaaga duldhigi lahayd, waa lacagtaad adduun ku samaysan lahayd. Sababtaa waay waxaad ugu ordaysa calooshaada iyo jeebkaaga ayaad u shaqaysanaysaa. Cid kaa yeelaysa male. Annaga beesha caalamkaanu haysanaa, dowladda Maraykanka dimuqraatigaanu haysanaa, iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiskaanu haysanaa kaa ogolaatay in cunaqabateenta hubka laga qaado, in Soomaaliya la isku diro in.